Ninka caddaynayo in magaalada xilligan laga saaray saldhigyadii booliska, garoonkii diyaaradaha iyo goob kastana laga qabsaday waa taliyihii booliska degmada Doolow uu u soo magacowday Xasan Sheekh Maxamuud, oo xilligan ciidankiisii oo baxsad ah ay u carareen dhankaasi iyo Beled Xaawo. Markaasaa Itoobiya iyo ciidanka Jubbaland oo iswataana soo weeraray, haddaanu ka baxaynaa Beled Xaawo. Shacabka Soomaaliyeed ha ogaadaan, calooshoodii shaqaystayaashii Beled Xaawo joogay ayaa ka naxay jabka iyo guuldarada ku dhacay maleeshiyaadka ay usoo direen Doolow. Xilligan degmada Doolow waa amni, waa lagu ganacsanayaa, wax dhibaato a ma jiraan. Maleeshiyaadkii magaalada maantay weerarayna waxna waxaa laga dhigay wax la qabto oo maxaabiisa, waxna hubka dhigis baa lagu sameeyey. Wixii kaleoo diiday inay isdhiibaanna waa la laayay. Intii kalena waa firxadeen, dhankaasi Beled Xaawo iyo meeshii ay ka yimaadeen ayaa loo diray. Maalmo ka hor ayaa maleeshiyaadkan diyaarado looga soo qaaday Xamar. Waa kan wasiirka amniga Jubbaland, Jenaraal Dhumaal, oo caddaynaya qaabkii ay wax u dhaceen maantay iyo dhar baaxadii kululayd ee ku dhacday. Codkiisaan idin daari doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan dhammaantiin share gareeya, dhammaantiin like gareeya, YouTube-kanana kusoo bira. Guul weyn ayay gaartay Jubbaland mar kale. Xiisadii Raskamboni waa noogeysay ku dhammaatay. Kulbiyow ayadana oo Jubbada Hoose ah, maleeshiyaadkii joogay maantii baa lasoo afjaray ee dowladda Jubbaland ka soo horjeeday. Xilligaana deegaanka Kulbiyow waxaa gacanta ku haya ciidamada Daraawiishta Jubbaland. Dhanka kale, Jubbaland dagaal adagay ku jirtaa Jubbaland oo furimo badana. Magaalada Doolow oo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan joogo ayaa maleeshiyaadkii calooshoodu shaqaystayaasha ahaa ee xabaalo qoftii doonaysay doorashooyin Ismaaciil Cumar Geelle uu wato inay ka fuliso Jubbaland, gobolka Gedo, Doolow iyo ka fuliso Balad Caawiyo Garbaharey doonaysay, ayaa ayagana hilfaha loo qaaday oo lasoo gabagabeeyey. Dagaalku suu ku bilowday iyo wax kasta oo dhacay iyo saddexdii qodob ee ka horreysay intaysan ciidamada Jubbaland hubka dhigis ku samayn baan idinla wadaagi doonaa, oo madaxweyne ku-xigeenka ayaan markaas inoo daari doona. Intaana madaxweyne ku-xigeenka codkiisa idiin daarin, meel walba waxaa lagu qorayaa ciidamada Xasan iyo kooxdiisii, weliba askarta afkiisa ku hadlayso, waxay leeyihiin ciidan Etoobiyaana na soo weeraray. Ciidanka Itoobiyaanka ee na soo weeraray aad leedihiin, saacad ka hor Xasan saacad ka hor warqaduu soo qoray. Wafdi uu hogaaminayo wasiir Cali Balcad baa waxay ka degayaan Addis Ababa si ay u dhammaystiraan wadahadalladii Ankara. War adaaba wax lagugu, adaaba xaqaagii lagugu haystaa biyahaagiiyo, muxuu yahay wafdigaan aad diraysid? Muxuu yahay wafdigaan Etoobiya aad u diidaysid? Askariga markay u dhimanayo in Etoobiya la dagaalamaya kaa yeelaya waa kee? Saacad kama soo wareegin markuu wafdiga u diray Cali Balcad iyo ay aadeen Addis Ababa, iyaga oo leh wax walba qaado, wax walba qaado, ninkaas ogaadeen ee Axmed Madoobe nala qabtay Itoobiyana. Intaas wey baddii la iibi, mataqaana ciidankii loo fasaxay inay kaga qayb galaan ATMIS ay ku biiraan loo fasaxay. Ilma adeerayaalo jilbuu haysta, ha Cali Balcad baa jilbaa haysta. Ilma adeerayaalo xabashiyay, Axmed Madoobe baan la dagaalamaynaaye nala qabta. Itoobiyaanku istaraatiijiyadooda kama kaftamayaan. Meeshana nin dool ku yimidoo reera mataqaana aan deegaanka u dhalan garab ma siinayaan. Wixii ka baxsaday ee ciidankii federaalka ee dhanka xuduudda usoo cararay bay dheheen laabta. Saasay ciidanka Jubbaland ku qaqabteen. Ciidan Itoobiyana maanta dagaalamayna ma jirin, ciidamada Jubbaland baa iska dhacshay. Ilaa arka wasiirka amniga Jubbaland Dhumaal oo isna reer Gada ah oo ka sheekeynaya qaabkii wax u dhaceen. Soomaali heshiisha, dunidana la heshiisa. Meel kastoo ay tagaan dab bay qabadsiinayaan. Raskaambooni bay yimaadeen, xabad bay ka rideen. Doolow oo ugu amni fiicneed Soomaaliya, degmada Doolow degmada ugu amniga fiican bayd Soomaaliya, sida wasiirku joogayna hay-adihii shisheeye oo dhan ee mataqaana dadka caawin jiray baa ku sugan. Xalanaha Xamar oo kale ahayd. Indhahaasuu rabay inuu ka rida Xasan maanta, xabad buu ka bilaabay. Amni bay ahayd, kala dambeyn baa ka jirtay, ciidamada Daraawiishta Jubbaland baa joogay. Yaa xabadda ka riday? Yaa dagaalka ka riday? Mas-uuliyad kasta oo ka dhalatay wixii maantay dhacay Xasan iyo kooxiisaa qaadaysa. Waayo Raskaamboonina dagaal kama jirin, Doolowna dagaal kama jirin. Cidda xabadda ridayna waa iyaga, cidda ciidamada kusoo gurtayna waa iyaga. Halkana dhalinyaradii Soomaaliyeed ee askarta ahaa, saraakiisha ahaa, waa kuwaan Etoobiya dalka soo weerartay bay leeyihiin. Codkoodaan idin daray, idiguna qosolkeedan ka dhamaanaya. Warqaduna waa ku daba xigtaa, warqaduna waa ku daba xigtaa. Qofka hadduusan siyaasad lahayn oo istiraatiijiyad lahayn waa kaasa. Itoobiyaanka ay ka cabanayaan ciidanku, ay leeyihiin ciidanka Jubbaland ay la socdaan, Hadduu lugaha haystaa, garbaha saas u dhunkanaya, meel kastuu ka dhunkanaya, meel kastuu ka dhunkanaya. Qabiil dartiisuu aaday. Axmed Madoobe la qabtaa, bad kastaan idan siinayaa, ATMIS ku biira, waxaad rabtaan qaata. Ilma adeerayaal, Axmed Madoobe ila qabta. Waa kuwaana askartii oo leh Etoobiya la dagaal. Yaa ka yeelaya? Marka dadkii waa ku qosleen. Ma laba Etoobiyaa jirtay leeyihin. Midda kale, Etoobiya sawtuu Xasan wax walba u ogolaaday, maxay idin kaga hor imaanaysaa? Iyaga su-aashaas ma isweydiiyaan? Etoobiya wax walba loo saxiixiye, Xasan wax walba siiya, maxay ula dagaalamaysaa? Markii may Xasan wuxuu raba u fuliso.